Dhex degan yihiin. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay? Xagee ka keentay? Maxaa yaala maanta qorshaha Soomaalida? Maxaa u degan? See looga hortegi karaa? Sheeko badan, sheekooyinku waa iska badan yihiin. Marka akhyaarey, waxaan wax fiican maaha, wax fiican maaha. Halaga fogaado shooladahan, waa shoolad xunxun ayada. Laakiin waa naag iska cilanaad ah, waa waxay ka dhiganaysaa entertainment, balse ilmo yaryar oo ma iyadaa dhahaysa soo sameeya. Aniga waa la shakiyey markii dambe, dadka waxbaara way shakiyeen inay Jiji ay dhahdo arrinta soo duuba, ilmaha ay wax u tuurto. Ma dhici karto? Haa, waa dhici kartaa layiri. Marka cabsi cabsi ayaa meeshan ka taagan iyo jawi kale. Marka
Asxaabay, aamusine, falanqeeya, falanqeeya naagta.
Ilaahay macnaha ilaahay sharteeda Sharteeda alaha naga gudbiye.
laga gariiriyo.
Tan naagtan naag caadi maaha. Qofka marka uu baahidaha gaarka qabana ma naxo, sida la sheegay, waayo qoftan waxay taagan tahay macnaha wixii qarxa ha qarxaan, ha wixii qarxa ha qarxaan, ma naxayso, waa ma naxdo. Marka Seenabey, waxaan wax fiican maahan. Qof weyn baa tahay, isaga fogow shooladaha qaarkood aad ku jirtid, waa laga fiican yahay. Naag weyn baa tahay. Hadda ka horna gabar masaakiino ma dhibaan ayaad waxaad ku shirqooshay. Ayadu waxay ku darsataba bahalnimay ku darsatay, shirqoolay taqaanaa. Haddana cilanaadnimadii iyo fisqigii ee faafinaysay ee naagtan waxay ku darsatay shirqool. Waa naagta keenta dee ciyaalaadka isfuulfuulaayo naagtan niyo. Ilmaha isfuulfuulaayo, laba cunug 8 jir, cunug 8 jir ah oo walaashiis wax ku samaynayo ayadaa keentay. Nin oo waxay keentay naag xirxiraayo oo wax ku samaynayo keentay. Laba nin oo hal nin oo laba naagood u tagayay keentay. Dee waxaan marka wax la daawan kara miya? Marka xaggee ugu qarsoon yihiin balaayada? Waxay ku leedahay dalabaad samee oo soo dir libaax ama diyaarad, waa kuu soo dirayaaye. Markii la tijaabiyeba haddana ay waxay ku leedahay sheeg nuucaa rabto, ma saddex qof, laba qof ayaa rabtaa? Ilaa waxa waa u diyaarsan yihiin miya? Ha, waa u diyaarsan yihiin. Ha, xaqiiqa qofka wixii lagu arkay un baan sheegaynaa. Waxa ayadan ku aragnay labada cunug oo isfuushan ayadaa keentay, soo sheer garaysa wiilka iyo cunug yarkaa oo walaashiis ayadaa keentay. Naagta xirxiran oo la qaybinaya ayadaa keentay. Gabadha 6 jirka oo qaawan oo ayadaa keentay. Waxaas dhan ayadan ka maqloyna anag. Caddaynteedkana maxay tahay?
Kasii daran Xasan, waxaa kasii daran yani 3 beri waxaa lasii sheegayaa yani xayeysiin sidii filimka showga camal Waa lasii barana, waxaa leeyahay haddaad arki lahayn waxaan soo aragnay nima tusayno wallahi waa yaabay.
Way sheegaya, Way sii sheegay. Saasay Dhahay,
Saasay suubinayaan, ninka carab uu gelinayaa naagta saas iyo 3 beri markii baraha bulshada ee xayeysiintii filimka showgii la fiirsado Filimkii oo toos ah la soo daynaya, wixii waxaa maqlay waa la soo qarxiyey.
Oo la yaabo, oo la yaabo.
Allah ugu og, weligii ma arkin xataa meel wax lagu soo qarxiyey, video wax ma arkin oo adiga wax lasoo saar qeelaan waa ware meelaha mamana waa arkin, laakiin nolosheeda ma arkin waxa labada nin hadda la sheegay, xataa weli ma arkin videogaas meesha lagu soo qarxiyey.
Laba nin keentay.
Ma naqaan.
Laba nin baa soo wadaayay way keentay.
Dadkii attention waxaa lagu tusaya meesha la geeyo laga helo, qaabka loo helo WhatsAppkaas ayaa maantana dadka ugu diraysa dhararag ha saas u raaca qofka follow follow. War waxaa ku dhaha wax risaaqada meel xun ay ka gashay qoftan cajuusada ee dadka ha laga qabto naclada dhashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa aniga waa la yaaba gabadha oo 7 jirka ah markay keentay iyo wiilka 8 jirka oo walaashiis wax ku samaynaya markay keentay, ay tiri ha layga warsugo, beri iyo beri dambaan soo dhigayaa laga warsugo, ay keentay naag xirxiran keentay. Dee maxaa dhiman marka? Haddana waxaa maqlaba waxaa la baxaysaa xoogaa yaroo taxta tasarifaya oo ay hawsha ku fuliso. Nuuca waa dalabaada hadda samaynaya. Markii horaa rooneedba, markii hore ayaa rooneed oo waxay ahayd sheeko macnaha laga macnaha layska la sugaayay ahayd, ma fahanti? Laakiin hadda waxay noqotay sheekadii sheeko ballaaranay noqotay, sheeko ballaaran. Ha, waxaan wax caadi ah ma ahan. Jawiga ma fiicno. Jawiga ma fiicno. Marka Ilaahay macnaha ummadan ha badbaadiyo. Macnaha ilmahan iyo caruurtan iyo waxaa la tusayana dee muhiim waxaa ah in laga hadlo oo la yidhaha waxaan wax fiican maahan, loo sheego. Laakiin wixiiba haddiiba la taagan yahay Soomaali lagama hadli karo. Midkii la keenaya kuu soo fadhiisanaya meesha wuxuu ku leeyahay maadaa caddayn karo? Maxaa ku caddaynaysaa? Ma hubtaa arrintaas aa lagu leeyahay.
Ma hubaal bay u baahan tahay? Hubaal may u baahan tahay? Marka ii sheega. Waa fajac. Marka tan awalba waxay ahayd qof habaaran, abaar waalidna way qabtay, Ilaahayna saas buu u abuuray. Qofku Ilaahay ka yaabo saas u galaa la yidhi mugta, Ilaahay baa saas u galay. Marka ayada abuuristeeda wax ka sheegi mayne, ummadda Allah ka qabto. Saynab Cilanaday aniga block beeba isaartaba, mar blocktaba maba garanayaba, block bay isaartay. Caqligeeda waxay rabtaa in dadka ay ayada keliya ka hadasho. Yaa marka waa iska nuucaas, waa qofka iska nuucaas ah oo xanuunsan waay. Marka akhyaar sharafta leh, midaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa marka inii hayaa sheeko kale. Gabadhan oo maanta gabadhan soonaysa maxay ahayd gabadhan? Waxbaa laygu sameeyey, waa lay kufsaday, haliiga soo gaaro. Gabadhan dhehaysa maxaa ku dhacay? Gabdhihii caanka ahaa waa laga dhargeeyey, maxaa qaldan? Gabadhan ma taqaanaa magaceedii? Maanta dhan way oynaysay, maanta dhan way oynaysay. Dee sababta way oynaysay ma garanayo aniga. Bal codkaan ila dhegeysta, bal haliiga soo gaaro ay leedahay.
Nin dhashay hadda tahay waan ku baryayaa, ii soo gaar. Waxaan si guud fariin ugu dirayaa walaalkayga Macalin Mahdi Abuu. Nin dhashay hadda tahay waan ku baryayaa, ii soo gaar abuu. Waan ku baryayaa. Madaxa jug ii soo gaartay abuu. Ma hadli karo abuu, xaaladeyda amni safe maahan.
Deeq soo dhawo.
Abuu, gacantaada ku kalsoonahay abuu. Abuu, adeer ma qabo, walaalay weyn ilama dhalan abuu. Xaafadaan jooga ma joogi abuu, magaalada dhinac uga jira abuu, gabar ahay abuu, xal ma soo gaari karo abuu. Abuu, si dhaqso leh igu soo gaar.
Acuudu billaahi. Gabadhan yaa yaqaana marka? Fartuun Cadaawo yaa yaqaana? Yaa Fartuun Cadaawo caan miyaa? Fartuun Cadaawo.
Cadaawahaasa.
Maya, Fartuun Cadaawo waxaa taqaano gabadhan waa qof oo TikTokley ah, Fartuun Cadaawo la yidhaahdaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa la afduubay gabadhii, yaa waa la afduubay. Marka waxay leedahay haliiga soo gaaro. Haa, markii gabadha haddaad taqaaniin maa ka gaartiin? Muqdisho miyaa lagu afduubay marka? Ma garan karo wallaahi. Way oynaysaa.
Waxaan si guud fariin ugu dirayaa.
Hadda waa kana, dhowr maray oynaysaa.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Qoftaan waa la afduube. Qoftaan qof wadaadi ahaan jirta.
Gabar ay kurisay wax dhaqaaleys maxaa kale haysana.
يا Soomaaliya ummadda ii sheeg Soomaaliya.
Wallahi gabadhan aniga waa ka naxay, laakiin wax saas u yaqaana ma jiraan u malaynaa. Gabadhan waa gabar TikTok ku jirto, asxaabta TikTok ka mid ah. Iyo gabadhii waxaan aragnay ayadoo oynayso bis.
Haye oo cala diid.
Iyadoo oynayso aan aragnay oo dhehes yaa muslimoy haliiga soo gaarooy ay ku oynaysaa. Iyo mana qaana marka asxaabada TikTok ugu jirto waxay tiri ha la ii share gareeyo, ha laisoo follow gareeyo, ha layla socdo, nafteeda halisay ku jirtaa, hooyadayna iyo ciddeydana halala xiriiro, walaala ma ila dhalan. Intaasa anaga fartiintaasaan keenaa, fartiintiina waa idiin soo gudbin ummad Soomaaliyeed. Haa, ma garan karno, waa magaceeda ku darso, raadi. Haddaad aad aqootid sheeg maxaa ku dhacay dhee gabadha, waa la ogaanayaa, ma fahanti? Haa, marka waalaha waa iska howlahan waa iska badan yihiin, waxaan caadi maahan. Ninkana dadkiina waa kaasaa. Marka maxaa kale oo meeshaan yaallo?
Wax badan baa la isweydiinayaa. Dadka TikToka update-ka zaa'idka ah ayaa og waxa ka socda meesha. Dadna update waaye oo zaa'id ah, dadna maaha.
Xasanow, Maxamed Daawuud ma wacda? Maxamed Daawuud wacbal.
Xasano.
Maxaa ku dhacay?
Hambalyadii ma dirta, hambalyadii?
Hambalyadee?
Hambalyadii arooska.
Maya wallaahi, hambalyadan ani ma dirin, sababtoo ah shaki weyn baan ka qabaa, ma fahanti?
Cana soo kala meesha.
Meeshaas can baa ku jirno.
War waxaas dhib male, waa leeshiina.
Maxamed Daawud maxaa ku dhacay magaceedii? Maxamed Daawud maxaa ku dhacay?
Waxba ballan ma laheeno maanta mis beri waay.
Maya, maanta ma 8-da bisha u dhahay, 8 bisha.
Haa, beri waay, beri waay, iska dhaaf marka.
Ah, marka waxaa waa iska caadi, ma fahanteen adinka? Waxa haddaa fahamtiin waa fahamteen waa.
9 18-ka dhamaadkiisa ilaa hadda cilmi kama aqaano. Marka waxaan ku yidhahdaa magaalada dadka jooga waa taqtaqaanaa.
Marka wax walbaa la keenaano. Fartuun Cadaawe, Fartuun Cadow aa la lahaa gabadhan Muqdisho ay kasoo dhex oynayso ilaa maanta. Sababta usoo oynayso iyo waxa ka maqan iyo anigu waa fahmi waaye. Marka adinka ma taqaaniin miya qofkaan? Qof aa hor u taqaaniin maaha, mana maqnin magaceeda miya? Saas camal ay ka dhiganta. Okay. Waan gartay marka, garanaya ma garateen waa marka si toos ah.
Waxaan ku iri kolla ninka lugtiisuunbay noogu qabataa. Anigu waan iska seexday markay macawiistii casayda arrinku maraysay. Macawiistaasoo kalaa baanu lahayn, magaranaysaa, maxkamadda.
Macawiistaas oo kale.
Waarka macawiistii arkaanu I slept, waan seexdayba, waan ku daayey.
Dee haa, waa la seexanaya marka la arko, waa sax wey.
Corona.
Schysst rabatt på alla mobilabonnemang i ett helt år. Vi ses på comviq.se.
Waa iga soo kacday. Waxaan ku idhi adigu markii dambe gabadhii siday noogu dul wareegaysay, warqadihii baan soo qaaday. Gabadhu Sweden iyo meelahaasay, ma garanayo meelo bay ka Sweden bay ka tagtay baa lalahaa, ma garataa?
Waayahay.
Gabadhan kalena Faransiiskay degantahay baan filaya. Gabadhii waxay tiri warqaday soo qaaday.
Hana maxaa haysaa?
Xasan, waa igu dhac, meel shaqaan joogaa, internetkayga waa xun yahay, meel shaqaan joogaa kow dheh.
Gabadha oo Fartuun la dhahay oo la afduuba ma taqaanaa?
Yaa gabadha waa arkay iyadoo ooynaysa, yaa afduubay? Maxaana ku dhacay, Xasanow?
Malaa waa isweydiinaya gabadha Xamaraa lagu afduube. Macalin Mahdi wax weydiisanaysaa kaalmo degdega, ma fahanti? Dee dadkaana markaan sheekada usoo bandhignay maba la socdaanba kuwaan hadda xaafadan jooga.
Acuudu Dadkan wallaahi ani gabadha waa ka yaabay, gabadha iyadoo ooynaysa la soo diray, 100 qof ay soo dirtay.
Ma raadi kartaa walaali hadda?
Gabadha dee walaale waxay tirahday walaal, waxay igu tirahday Snapchatkeeda ayaa laga helaa nambarkeeda.
Ani xaggayga miya hadda qolka caadi maahano nambarkeeda?
Snapchatkeeda laga helaa la dhahe. Waxay soo qortaan Snapchatkeyga laga helaa nambarkeyga.
May soo qortay? Gabadha mootaa lagu qaato, mooto bajaaj.
Acuudu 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 acuudu.
Dee marka gabadha walaahi
Acuudu acuudu, ma lasoo dili marka? Ma lasoo dili marka? Ma lasoo qatiga waxaan joogaa meel shaqaa, ma lasoo dile?
Maya, ama meel lagu haystaa macnaa dhaawac madaxay ka dhaawacanta.
Macal fartay ka jaban tahay be. Gabadha waa gabadha heesi jirtay, ma aha horta, waa inoo heesi jirtay. Walaa noqodkayga waa
Ani si fiican maya, ani si fiican muu aqaanin gabadhan wallahi, wax yaqaana ma hayo
Ani arki jiri, ani cajaladaheeda waa arki jiray, Xasano. Gabadhan kowdhe waa heesi jirtay, qabiilada Soomaalida heesay u qaadi jirtay. Ma hore kumenta kudhigla heesaha la qaaday iyada caadi ahaan usoo qaadi jirtay, heesaha fanaaniinta qaadana iyada caadi ahaan usoo qaadi jirtay, I think so.
Wallaahi Soomaali joog malaha. Gabadha hadaa la afduubana, maxaa lagu afduubta? Waa maskiinba Ilaahay.
Yaa, maxaa ku dhacay?
Waxa ku dhac maa naqaan anaga.
Ma dadkaana soo qorayo waa yaabina. Haa, gabadha nambarkeeda soo raadiye, snapkeeda soo raadiye, waa la wici lahay walaalayaalow. Gabadha waa la afduube.
Nambarkeeda ku qoran yahay Snapkeeda maxay ku soo gashaa?
Nambarkeeda ma haysin, nambarkeeda ma haysin gabadha.
Waxay tidahdaa Nambarkeyga Snapkaa laga helaa.
Lambarkeeda.
Niyo Axmedow, muudi galdi adi hana qasini baraada, maxaa kaa qaldan niyo? Waxba noola information nama siinaysid, waana naqasi, waa iska soo boodbooday. Fiiri.
Fiir Snapkeedu ku qoran yahay, Xasanow.
Gabadha Snapkeeda maxay ku gashaa?
Gal TikTokeeda maxay kusoo gashay? Isoo qoro. TikTok maxay kusoo gashay horto?
TikTok anaa kuusoo qoraa. Waxay ku gashaa Fartuun Cadow oo isku darsan, waa Fartuun laba u na Cadow hal oo waa shayf, Fartuun Cadow 5, 205 aa ku xiran. Yaa, intaasaa ku xiran. Yes, nala socodsiiya bal waxaa
Waa helay.
Waa in meesha dadka loogu talagalay aa martaa, daamir kuma mari kartid.
Habeenkii cagaha bele laga gelin jiray, habeen baan dheereeyaa, soo moogid habeen.
Haye, duufaantahay ma diraysaa abiisu? Ma diraysaa? Kore soo kac duufaanta, maxaa qaldan? Soo qabsada qolka qoraa. Gabadhan Fartuunaa la raadinayaa, wax maa nala raadisiin akhyaare haddaa warkeysiin. Fartuun boqoradda reer saas saas aa layska soo qaadana. Aa, way oynaysaa Fartuun, way oynaysaa. Waa la watay, meelaa la geystay, motobajaajaa lagu qaatay, hadda gurigaa lagu dhex haystaa. Walaala ma haysato, waxba ma haysato. Dee gabar Soomaaliyeed waa in la badbaadiyay u baahan tahay, laakiin Calaykum salaam.
Salaamu calaykum. See tahay xaalad?
Xaaladdu waa fiican tahay. Haye, maxaa haysaa Fortune? May maqashaa Fortune? Waraa may maqashiin dadkii nolos joogo? Acuudu billaah, hal maraa shib ka yartay meeshii oo naagta hadlaysa aawa hadda oo xaaladda lahayd. Waa maqashiin miya? Dee magaceedi maxaa hadal? Dee waa xaaladda ka waran maa tiri, waa fiican naan ku dhahnay.
Xasano, Xasano, gabadha Snapchatkeeda raadin, waa helay, Snapchatkeeda helay suu.
Haa, adi raadi, waa kaa warsugaa muud gal na adiga hadal Fortune.
Haye.
Tan tii hadda hadlaysa aawo? Maxaa u baahnayd Fortune? Fortune boqoradda codkaa ka xun miyaa? TikTok ah, maya maya, ha kala saarin, ha kala saarin magaca sida aa hadda u qortay ka saar bis, xariijinta ka saar. Fartuun Cadow 5 waa xariijinta ka daa, annaga xariijin kuma arkini. Ma fahanti saaxiib yaal? Yaa alla, maxaa adduunyadan maxay nooc kale ahayd?
Xasano, nambarka waa soo helay, sugaa waca.
Bas waa camuud kala Maxamed, waa muudaan ku saaray codka ma aniga xaggayga walaalayaal. Saaxiib yaal, shaashadda maa garacdiin, waa ujeediin, howl baan haynaaye.
Ama TikTok wax ka qaldayn maanta.
Anigu horta meel waxaa ku jira oo sheelara ah kowdha oo shaqaa oo ku jira marka codkayga inuu ma garanaa anu codkayga iyo meeshaa ku jiro waa meel oo sheelara ah hooso. Nambarka waa plus. Nambarkaa soo diyaarsanaya.
Waa intaad nambarka diyaarsanaysid waan sugaynaa.
Xasan, salaamu calaykum.
Maamuud baan ku saaray, waa iska soo gashay, waa hadlaysid maanta dhan.
Haa saaxiib gacli, anigoo socdo waan arkay, waa iska dhegeystaa qolka, ma ogtahay?
Haa, ma
Haddaan arkay anigoo saaxiib, waa mahadsantahay. Maxaa haysaa saaxiib, xaaladda ka war?
Wallah xaalad waa fiican tahay, gabadhaan aan raadinayna, gabar ooynaysa caawa.
Haa, aniga ku dhegeysanaya saaxiib, gabadha maxaa helay? Macniyo afduubay?
Wallah balaaya aftuut ku naqaan wallah.